Tartanfaneedka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa si habsami leh waxa uga socdaa gudaha magaalada Muqdisho. Tartanka horumarinta dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii dambe ka socday Muqdisho ayaa waxa uu u dhexeeyey degmooyinka Kaxda, Dayniile, Wadajir iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waxaana fagaaraha tartanka ka dhacayay ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo ururada bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay Muqdisho. Kooxaha tartamayay ayaa waxa ay soo bandhigeen bandhig faneed iyo weliba soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Intaa kadib, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Maantii waxaa la soo bandhigay waa wax qurux badan, aad iyo aadna u wanaagsan. Dhammaanna inta kasoo qayb gasho barnaamijkaas soo qabatana waxaan dhahayaa aad ayaan ku dhiirigelinayaa, iyo guddigii garsoorka iyo guddigii qabanqaabada dhallinyarada ahay, dhammaanna waa idin mahad celinayaa.
Gabagabadii, sida ay sheegeen guddiga natiijada tartanka, waxay guusha raacday kaalinta koowaadna mutaysatay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo iyadu goobta kusoo bandhigtay tartanfaneed aada u wanaagsan, halka kaalinta labaadna ay ku guuleysatay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. 25 sannadood kadib burburkii Soomaaliya ayaa ah markii ugu horreysay oo tartanfaneed laga hirgeliyo magaalada Muqdisho iyo xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxaana tartankani inta uu socdo soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee ka dhisan gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo duqa magaalada Muqdisho. Waxa uuna socon doonaa tartanka ilaa inta laga gaarayo 15-ka Mey oo ku beegan maalinta ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL.
Baashi wiilo oo Banaadirayayna oo ballaana.